Ciidamada booliska Somaliland oo fulinaya amarkii dowladdu ku madnuucday jaadka ayaa habeenmadii xalay ahayd howlgallo ay qaadeen ciidamada booliska magaalo ganacsiyeedka degmada Wajaale oo lagu baadhayay gaadiidka galaya Wajaale iyo kuwa ka baxaya. Ciidamada boolisku waxay gacanta kusoo dhigeen gaadhi siday jaad iyadoo xabsiga loo taxaabay wadihii gaadiidka. Gaadhigana ay dowladdu la wareegtay ayaa maantana magaalo ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale lagu gubay jaadkaasi, waxaana goobjoog ka ahaa goobtani jaadka lagu gubay taliyaha qaybta booliska gobolka, gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Xaashi Maxamed Cabdi iyo ciidamada booliska iyo cashuuraha.
Halkan waxaanu ku gubaynaa qaadkii maalintii labaad intii howlgalku socday. Qaybta Gabiley, gaar ahaan ciidanka Wajaale, ayaa soo qabtay xalay. Tiradiisuna waa shan baag. Susuukana way ku soo qabteen ciidanku, gaadhigana gacantaanu ku haynaa. Koley dadka iyaga umaan uga diina, waxaan uga diinaa waxaa gubanaya waa lacagteennii, gaadhigaa la hayana waa lacagteennii.
Hadduu baacimushtari uu 5 cisho baxsado, maalinta keliya la qabsadee ama baabuurkiisiina la qabto, isagii la xidho, wuxuu sidee lala wareego ayaa ka badanaysa shantaa cishuu baxsaday. In ay ka waantoobaan muddadaa dawladdu cayintay ee go'aankaasi bisha ku beegan.
Howlgalka amarka lagu bixiyey ee hala qabta laleeyahay ee la faray in la
Waxaan ugu diginaa dadka jaadka gadanaya ama gawaadhida ku soo qaadanaya inaanu ka qabanayno, kala gubayno, annagoo waxaa soo sala kaashana boliiska.
Reer Hargeysa iyo reer Berbera iyo reer Burco iyo Ceerigaabo waxaan faraynaa inaanay isku imanin Wajaale. Kama oggolaanayno qof inuu Wajaale fallar kala baxo, baagna hadalkiisaba daawataa la gubayo. Qofna fallir kama oggolaanayno. Markaa ha isku soo ceebaynin, aanay isu soo qaadina Wajaale.
La Xaaji, telefishinka qaranka.